Madax dhaqameedyada qaar ka mid a beelaha ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo waxay cambaareen u soo jeediyeen maxkamadda gobolka Sanaag iyo rafcaanka Sanaag oo ay sheegeen inay abuurayaan fidmo iyo dhibaato nabadgelyo xumo oo ka dhex xaloosata beelaha halkaasi ku wada dhaqan, iyagoo sheegay inay sifo qaldan uga garnaqeen maga dhex yaallay beelahaas, xisaabtoodana u socotay oo dhinacyada midkoodna midka kale aanu dacweyn. Waxayna xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ugu baaqeen in mas-uuliyiintaasi laga bedelo. Waxaana cuqaashii iyo waayeelkii halkaasi ka hadlay oo ugu horreeyo Jiif Caaqil Xuseen Xasan Cali Muuse hadalladoodii ka mid ahaa.
Baaqa iyagu waxa uu yahay dhibaato nagala soo deristay maxkamadaha gobolka oo ah dadkii fidno laga dhex abuuraayo, dadan ishayn oo heshiiyey oo la leeyahay khasab isu laayaba. Waxa laga garnaqayaana ee laleeyahay ka garnaqsada waa mago. Aaskoodii waa kala qaadanay, wax kale hantiyana waa la kala qaatay, heshiis baa laga gaadhay. Gobolka uma ashtakoon, uma ashtakoon, maxaan ku idhahdaa, maxkamadda bilayska uma ashtakoon. Kootarabaxaanta dhexe baa dadkii la doonayaa in fidmo lagaga abuuro. Ta labaad, maxkamadan dadkii looga yeedhin oo cidiba iman oo la yidhaahdo habeenkii baanu go'aan gaadhnoo idin xukunnay, waa tii noogu horraysay oo noogu yaabadnay. Taa waxaanu uga cabanaynaa wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la yidhi farduhu yakbay u wada dhega taagaan. Waa labada nin ee maxkamadda haysta, ninka rafcaanka iyo ninka gobolka, oo dhowaan aan ugu soo tuurteen baa aafa gobolka ku ah. Dhibaatadan dad badanna waa qaylin doonaan, gobolkana way haysataa. Waxaanu wasaaradda ka codsanaynaa labadaa nin in nala ka bedelo, ummadda laga kaxayo oo ummadda laga qabto. Dad islaamana ha u geynina beela loo garnoqo. Maxkamadda ma garnaqa bay leedahay mise qaanuun? Wixiise soo ashkateeya ama la dilo bay leedahay, laakiin khasab dadka lagu soo rido waydii garnaqaynaa. Cadaaladda waa ku ceeb. Maxkamadda dilaal baa xukuma. Ma waxaad aragteen maxkamad sida xoole dilaal xukumo oo suuqa ka yidhaahdo aniga xukaha kiiskaaga haya marida mise waa kaasayda? Waa dilaal. Ma waxaasoo kale ilaahay abuuray Somaliland? Ma waxaasaanu ka filayn Somalilandna? Waxyaalaha caalamka uga soo joogsaday waxaa ka mid ah cadaaladda, dimuqraadiyadda, nabadgelyada, dawlad wanaagga. Waxaasaa caalamka laga iibiya. Annaga dee ma hayno dhala baabi'i. Anfarna keena, xabashi keena, dad dawladdana ogol, dadkana dhibaatada ka daaya dee keensada.
Kiis laba beelood ka dhexeeya oo ay ku heshiis yihiin oo wax isku leeyihiin oo qolo walba wax lagu leeyahay oo aanu joogta inaanu ka xisaabtanno ayay soo farageliyeen. Reerkayaga bay qaybqaybiyeen oo shashar u qaybiyeen. Taasaanu ka cabanaynaa oo aanu idinka soo ashkatoonnay.
Waxaanu ka cabanaynaa kana ashkatoonaynaa maxkamadda racfaanka iyo tan gobolka. Waxay nagu soo fuliyeen kiis aanay noogu yeedhin oo hadal naga qaadin oo nuqul naga siin oo ambil naga siin oo muddo fara badan u xukunaa ayuunbay mar qura nagu soo fuliyeen oo aan maxkamaddaba naloo ka yeedhin, iyadoo warqado beenbeena maxkamaddu xukumayso, waraaqayda xukumaysa, dadba xukumi mayso.
Dad aan wada doodin oo ishaynin oo isqaban oo loo yeedhin oo kiis lagu fuliyey mana arag mana maqal maanta ka horow. Waxaanu haysanaa in halkaa ayagu ku talagaleen inay dawladda iyo dadka hubka isugu dhiibaan, dadka gacalka ah oo beelaha ah oo wadayaal oo walaalaha ah oo seediga, abtiga, adeerka, ilma abtiga, habaryarta iyo hooyada isu ah in iyagu isku diraan.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.